Aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta isugu nimaadno codsiga Cabdiraxmaan, musharaxa madaxweynaha, oo maanta halkan ka codsaday madashan in la dhiso oo madaxtinimada lagu dhiso. Rajo weyn waxaan ka qabaa inay inta halkan fadhida la qaadan doonto, waana laga arki doonaa, waanay u yimaadeen, waxaana lagu yaqaanaa gobonimo iyo xaqsoor. Waxaan leeyahay codsiga mid la mida ayaan u jeedinayaa oo aan leeyahay aniga Maxamedna waanu gelbinaynaa ee la qaata musharaxa.